Xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Qofta in la hadlaysa waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadii wax walba hays. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa cusub maantay? Maxaa miiska inoo saaran? Maxaa la karinayaa? Maxaa jikada yaallo maantay? Soo dhawaada in leeyahay. Aad iyo aad baan inii salaamayaa, aad baan idinku mahadcelinayaa intiina wanaagsan ee qiimaha badan. Nin walbiba dadkiisu wax ku yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkaan waxaynu ku ahay, idinkaa maaragta qiimo ii yeesheen, idinkaan qiimo idinku leeyahay. Marka soo dhawaada in leeyahay. Aad iyo aad baan inii salaamaya walaalahayga qaaliga ah, ii soo dhawaada. Waa barnaamijkeenii yaa maanta, waa barnaamijkii yaa Difaaco Dalkaaga. Difaaco Dalkaaga baa la yihahdaa barnaamijkan. Waa ogtihiin Nadiifo barnaamijyay leedahay. Marka waa idin salaamaya. Barnaamijka maanta Difaaco Dalkaaga waxaan kaga hadlayaa saddex qodob. Qodob waa Rooble, qodobna waxa weeye doorashada iyo hadda sida ay u socoto, qodobka saddexaadna waxa weeye Boosaaso, Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Waxaa la yiri nin walba yaa nin walba ceesaantiisa ceelgey ma maqli jirta? Nin walba ceesaantii ceelgey bay maraysaa. Waxa weeye magaalada Boosaaso dee waxaan mar kasta uga hadlayo nin walba ceesaantiisa ceelgey waayo. Waa meesha keliya oo maaragta doorasho taalo oo Boosaaso waa meesha doorasho taalo, waa meesha keliya ee doorashada ugu badanna ay taalo. Marka sidaa darteed dee waana meeshaan u dhashay. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo. Soo dhawaada. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaas markaan uga baxo salaantii iyo barnaamijka qodobada aan kusoo qaadan rabo, waxaan ka codsanaya hadday tahay markii ugu horreysay ood i aragto inaad maaragtay barnaamijka like-tii share ka saarto, sii faafiso. Haddaad igu cusub tahayna gambaleelka furato si aad u hesho markaan soo galo. Aadna waan kaaga mahad celinaya dhiirigelintiina, commentigiina, sida aad u share garaynaysiin, sida aad iisoo raacdeen. Mar waa ini canaananaa, waa ini eedeynaa, marna waxa weeye waa inii mahad celinaa. Hadba meeshii aad ii joogtaan aad baa inii salaamaya. Waxaan ku hormarayaa barnaamijkeena anu gale, waxaan ku hormarayaa magaalada Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Doorashadii waa socotaa. Reer Boosaaso, horta Puntland waa isla qaylisay, yaa kulaylku waa wada taabtay. Maanta waxaan arkayay isimkii, waxaan arkayay isim isaguna hadlaayo, waxaan arkayay odo kaloo hadlaayo, waxaan arkayay dadkii waa wada qaylinayaan. Meel walba, gobol kastana waa laga qaylinaya. Dhibkaasoo dhanna waxa keenay waa dad danaystayaala iyo 10 qof oo inu isu dhiibnay. 10 qof markaad isu dhiibto oo aad kow markaa aragto inuu qaldan yahay qofku, aad qaladka ka qaban weyso oo aad dhihi weyso "War waad qaldan tahay, war waddo xun baad ku socotaa, war soo noqo," aad qofka dhihi weyso ee isagu uu ku maamulo, dhibkaasay keentaa, moogta. Marka horta waa la isla qayliyey. Puntland maantay meeshay horumar iyo horusocod iyo waxqabad ku fekeraysay, maanta waxay maraysaa inay meel walba cabaad ku yeero, yaa isimadii xataa ay qaylinayaan. Dadkii kala waday ee talada lahaa ee maanta iyaga ay ahayd inay isku xiraadaan baa maanta kala qaylinaya. Taasna waxaan leeyahay waa nasiib daro. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta inuu nabad dhex dhigo, iyaga tuso dantooda, nabadeeyo. Gabdhaha reer Puntland waan u mahad celinaya, aad iyo aad baan gabdhaha reer Puntland ugu mahad celinayaa meel kastay joogaan. Gabdhuhu waxa weeye hadda waxbay fahmeen, waana dareensan yihiin, laakiin mar horaa loo baahnaa. Iyaga nafkoodu qayb bay ka ahaayeen, laakiin hadda maadaama isgarteen oo olole wadaan oo wanaag ka shaqaynayaan, waan soo dhaweynaya. Intaasaan iyaga uga baxaya. Waxaan usoo gelayaa Boosaaso. Boosaaso waxaad weye doorashadeedii baa ilaa iyo hadda Siciid Cabdulaahi Deni waxaa laga baryaa "War imow, aan qabanay doorashada." Isaguna intaa wuxuu u meereysanaya oo sidii ratimac sare shiidaya isaga daba noqnoqonaya siduu Aaranjan iyo isaga wuxuu heli lahaayeen, sida isaga tayr uu tuu rabo keliya ay u suuroobi lahayd. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, marka nin dhan oo madaxweyne sheeganaya oo meel dhan maamulaya oo isaga ay ahayd inuu waxago oo isagu raba in isaga keliya la dhegeysto, tan isaga uu rabo keliya inay meel marto oo ah dantiisa. Hadduu weliba danta dalka wadi lahaa Oo danta shacabka wadi lahaa, oo danta ummadda isku xiraysa wadi lahaa, waa la dhegaysan lahaa, waana loo istaagi lahaa. Laakiin ma aha tuu wadaa dan dal ka dhexaysa, ma aha dan ummadda u danaynaysa, ma aha danta keliya uu ka hadlayo uu rabo in laga dhegaysto waa wuxuu isagu rabo. Isagu muxuu rabaa? Inuu wax dhaco, inuu wax boobo, inuu qoladiisa keliya ay guulaysato, Aranjan keliya inay wax hesho, qolooyinka u shaqeeya keliya inay wax helaan. Hadda wuxuu joogaa Nairobi, intaasoo beriyood buu Nairobi joogaa. Boosaasana intaasoo jeer bay odayadu u yeerayaan. Taleefon inuu soo galo dhaho ii imaada xerada aan idinku xeraystay, hadhowna madaxa xabad idinka saaray, ma ogiye. Wax kale oo wada hadala ama wanaaga ama uu rabo ama uu u yimaado dadku isagu matalaya, uu u yimaado dhaho haye waa ikan wixii aa isiinaysaan, xataa waxbaa idinka rabaa isiiya, waa caqli moogta. Laakiin ma kuu imaanayo wixii aan rabo keliya, meesha anigu aan rabo keliya wax lagu qabto si aan kuu boobo. Dee taas uma soconayso. Meeshan waa qabiil. Meeshaan runta markii laysu sheego waa qabiil. Waxa wax isku darsada waa qabiil. Xildhibaanka soo baxaya qabiil buu ka soo baxaya, ee Puntland oo dhan kama soo baxayo, kamana dhexeeyo. Qabiil kastina oday baa hortaagan oo matela, isagii baana maanta qaylinaya oo maanta kulaylkii taabtay. Ilaa wuxuu ogyahay adduunku inuusaan ahaanayno, sadanadiisu ay dhammaanayso hadduuyan hadda ilaashan. Nin walbana cimaamadiisaa u dana. Iyaga nafkoodu shacab uma danaynayan, sababta hadda shacab u danaynayaan intaasoo sanaan la hadlayni, intaasoo sanaan waxa hadda socda sheegaynoon lahayn, war ka hortaga, war qabta, war wax ka dhaha, may ogoleyn. Hadda marka kulaylku nin walba taabto, nin walba u arkay in maradiisa tafteeda dabka qabsanayo, buu rabaa marka inuu damiyo. Marka laakiin iyada nafteeda waa xal. Waxaan leeyahay marka doorashada Boosaaso horta marna ha ku riyoonin Siciid Deniyow in meel adigu aad rabto ay ka dhacdo. Anigu sidaan ogahay in la abaabulayo meeshii lagu qaban lahaa, xataa kuraastii qaybtood la geeyey, abaabulkii socdo, la sharaxayaan ka warhaya. Waxaan kaloo ka warhaya reer Boosaaso uga digaya, iyaguna ay ogyihiin kolley anoo halkan jooga ba haddii informationka saa u helay, idinkuna waad ogtihiin, laakiin I know waxa aydnaan u sheegayn. Waxaan ogahay in laynii soo geliyey qaraxyo, in maalin walba rag hubaysan iyo dad raba inay inilaayaan ay soo galaan, in qaraxyo lasoo geliyey, inay qolooyinkii duurka ku jiray ee dadka leyn jiray ay maanta Boosaaso soo gelayaan, raallina looga yahay, la ogyahay Aaranjaanna ay wado, iyadoo Aaranjaan ku ilaashanaysa inay meesha dhib ka rido. Laakiin hal baan u sheegayaa Aaranjaan iyo Deni, wixii dhimanaya way dhimanayaan, ninna tiisa kama dhaafayso, ninna tiisa ma dhaafayso. Laakiin inta hartaa xoroobaysa, inta hartaa qabiilkaa inta ka hartaa baa xoroobaysa. Nin walbana codkiisa isagaa le. Siciid Deniyo, tolka waxaad ku leedahay inaad barido oo xataa dhahdo war waa ikane, waa isu kendhiiba, wiilkiini baan ahay, wax isiiya. Qofku wuxuu walaalow ku dhaamo lawaa, xoog iyo jajuub iyo qasabna waxba laguma helo. Horta waxaan leeyahay reer Boosaaso, waa inaad is ilaalisaan, waa inaad ciidanka la shaqaysaan, waa inaad gudbisaan dadka aan ogahay ee soo galay ee aan aniguba inii soo sheegay, idinkuna aad tirahdeen waan ognahay. Waa inaad u sheegtaan ciidanka. Ciidanka weliba aad u sheegaysaan ayuu noqoni kana Aaranjaan inii soo diray meesha jooga aan ogahay, waa inuu noqdo kan idinka idinka naxaya ee meesha u dhashay. Ciidankana waxaan leeyahay war meeshaad leedihiin ka qabta nimanka ku jira, waad ogtihiin, soo qabta, intayan dadka baabi'in soo qabta. Siciidani hal baan kuu sheegaya, haddii qarax ka dhaco Boosaaso ama qof kale lagu dilo, qof kaloo loo haysta male, adaa u maqan, adaana lagu haystaa, waana mid marka dambeeto maxkamad lagugu soo saari doono. Adduunkuna sidaa ma ahaan doono. Marka reer Boosaaso waxaan leeyahay sida aad abaabulka u wadaan aad baan ugu faraxsanahay. Doorashadiinana qofna haw daba fariisanin. Nin walba qabiil buu ka imaanaya, qabiil kastana oday baa matela. Anigu kali matela wuu is ogyahay, wuuna is yaqaan. Adeer, adaan kaa rabaa inaa ninka aad u garato, ilaa muumidaan waxba tarayn ahaada hadduu rabo, ninka aad u garato aad adigu soo saarto, laakiin qof kale iisoo saarin baan kaa rabaa. Kan kale lamid, kan kale lamid, qabiil kastina saasuu rabaa. Oday baad noo dhiibteen, iyagii baana ag fadhinaa, iyagaana ka sugaynaa qabiil kasta qofkooda inay usoo saaraan. Waan rajaynayaa inay soo bixi doonaan. Doorashadan waa inay Boosaaso ka dhacdo, no meel kale. Hadda waxaan ogahay in meeshii lagu qaban lahaa la abaabulayo, qayb la geeyo kuraastii wadanka. Waan la socdaa in maaragtay dad ay soo galeen baan ogahay, in abaabul socdaan ogahay, in intaas odayada ula soo hadlayaan ogahay Siciidani, iyaguna ay maanta u istaageen dadkooda inay u hiiliyaan. Shacabka kaliya uma hiilinaysin, karaamadiina ku jirta inaad dadkiina dhegaysataan. Sida aada isugu xiran tihiin ee aada u midowdeen ee aada hal go-aan u qaadateenna aada iyo aad baan idinku mahad celinaya, waana idinku ammaanaya. Waxaan leeyahay doorashadu waa inay ka dhacdo Boosaaso. Meelaan Boosaaso ahayn doorasho laguma qaban karo. Siciidaniyo, adnaha ku riyoonin, meel aan Boosaaso ahayn doorasho laguma qaban karo.
Inay doorashadu Boosaaso ka dhacdo oo maaragtay ay halkaa ka dhacdo, wayna ka dhacaysaa. Hadda waxaan ogahay in meesheedii la diyaarinayo. Siciidanina waxaan leeyahay, war dadka adaa madaxweyne u ah, intaad ka tegayso ama aad maaragtay iska casilayso, adigaa madaxweyne u ah. Wax kastooy tahay adigay ku daba fadhiyaan, welina adig baa lagu qiimeynayaa. Haddaan qiimo jirin oon lagu qadarinayn oo adiga lagu tixgelinayn, doorashada waa la qabsan kari lahaa. Laakiin adaa weli karaamadaada la ilaalinaya, magacii Puntland baa weli la ilaalinaya. Ha gabanin, ha dhuundhuumanin, kolba buur ha isku qaadin, imow, kolba meel ha soo marini, imow oo wixii aad qaadan karto xataa si sharaf leh oo walaalnimaa ku qaado. Haddii aad wax ka weydana u fasax, iyaguna haba halkaystaan, ha haysgaarsiinin heer karaamadu kaa dhacdo. Doorashadan way dhaqaaqday, meel walbana way kasoo dhammaatay. Meelihii awal aad rabteen oo rajada ka lahaydeen oo lahaydeen meelaha hadday banjaraan rajaa helaysiin, rajadeedu way dhammaatay. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa gobolka muxuu ah Beledweyne, oon maalin dhaweyd video keligood u qaasa aan ka duubay oo iyagoo aan la hadlayo aadna u dhageystay. Saasoo kalaa la rabaa dadku inay talada xataa walaalku u gudbiyo ay dhegeystaan. Rag badan baa ila soo hadlay, aad baan idinka mahadcelinayaa sida aad maaragtay igu mahadceliseen ee aad u garateen idinka oo aan idinla hadlay inaad maaragtay ogaateen wax aan ka hadlay wax dantiina ah inay tahay ee wax dantayda aanay ahayn, ee aad iisoo wacdeen. Kuwii aan ka dhashay ee aan u dhashayna markaan la hadloon dhahan war meeshanaa qaldan, ay u arkaan waa lacag baa lasoo siiyey iyo waa la duminaya iyo waa lagu soo shubtay iyo qolay u shaqeeyaan. Aad baan reer Beledweyne ugu celinaya, ugu mahad celinaya cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo raggooda qiimaha leh ila soo hadlay ii mahad celiyana, aad baan halkan ugaga mahad celinaya. Waana midda keentay inaan meel walba inaan leeyahay aan aaminsanahay, keentayna inaan inla hadlo sidaan arkay oo adkayd weliba inila hadlo. Laakiin guusheeda waa gaaray, miraheedina waan gurtay, aadna waan idinku mahad celinaya. Intaasna reer Beledweynaan leeyahay. Waxaan leeyahay marka Siciidani, Siciidaniyow, reer Boosaaso aday ku sugayaan. Waxba taleefon maanta dhan ha ku jirin, waxba odayada ha wareerinin. Odayadu waa adeeradaa iyo boqoradaadii iyo islaamnimada iyo islaamadaadii iyo beeldaajayaashaadii. U imoowo fasax. Puntland Boosaaso ma ahaanayso sidii aad moodeysay. Waqtiguna wuu socdaa, saacaddu way socotaa, iyay kugu dhicin baan ku leeyahay. Doorashadii reer Boosaasona waxaan leeyahay midooba, u istaaga midnimadiina, u istaaga midnimadiina, u istaaga kuraastiina iyo dekadiina saa u dhisan lahaydeen. Waan ogahay lacagta la qiimeeyey. Annagoo dibadda joogna diyaar waa inaan la bixino, annagoo dibadda joogna diyaar waa inaan inta is abaabulo idin kala qayb qaadano, laakiin balaankeedii la imaada, la imaada balaankeedii. Aad baan intaas ugu mahad celinaya, waan rajaynaya. Waxaan leeyahay iskana jira dadka soo galay ee aan maaragtay rabaan qarxiyada, qarxayaa soo galay Boosaaso. I know dad waxaa soo galay dilaayaala la socda. Boosaaso waa magaalo aad istaqaaniin oo dadka jooga ay hal qabiil yihiin, is ogaadaan leeyahay. Intaa waxaan uga baxayaa Boosaaso iyo Puntland doorashadeeda. Waxaan la hadlayaa Roble. Roble oo maantay la iisoo diray warqad la leeyahay wuxuu ku codsaday lacag, warqad laleeyahay lacag buu ku codsaday. Warqaddii inaan soo dejiyey ahayd waan haya, laakiin halkan maana kusoo dejin. Warqad laleeyahay lacag buu ku codsaday oo maaragtay uu ku doonayo in maaragtay qarashka ka baxay lagu siiyo. Warqadaasaa la iisoo diray maanta. Maaragtay, maaragtaan, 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 warqadaasaa la iisoo diray. Warqaddaa lacag baa ku qoran iyo qoraallo kale iyo waxbaa la iisoo diray. Warqaddaa waxaa ku qoran safarkaygii lacagti ku baxday 8 milyan miya, 8,000, ma aqaan, waxbaa ku qoran lacagtaa. Marka 8 milyan inuu dhahaan umalaynaa. Roblow, yaad u baxday? Ilaa waxaan ognahay inaan dowladda aad diiday, waxaan ognahay inaadan shacabka hadal ay leeyihiin ama wax wadanka dan u ah aadan u bixin, adigu danahaaga u baxday. Qoladii kuu yeertay miyay lacag ku siin? Iyaga siso ma ahayn wixii aad kasoo qaadatay inay kugu filaadaan. Anigu waxaan leeyahay lacagta annagaa wax ku leh. Dowladdu ninkaanu dan annaga aan leenahay, howlaan leenahay uma bixin. Waana nin usoo shaqo tegay dalka, waana nin aan waxuu xeerinayo aanay jirin. I don't know wiilka wax ka qaldan. Wuxuu xeerinayo ma laha. Roble wuxuu xeerinayo ma laha. Karaamo ma xeerinayo, sumcad ma xeerinayo, akhiro ma xeerinayo, wuxuu xeerinayo ma laha. Waxa kaliya uu maqlo waa inta bes. Laakiin waxaan fiirinayaa oo sugayaa warqadaas soo baxday ee lacagtu ku qoran tahay ee uu ku codsanayo, bal dowladdu waxay ka dhahdo inay siiso iyo inay u diido, markaasaan ka hadlaya. Laakiin Roble waa ninka aad u jeedaan, Waa ninka markii horena isagu suu wax u helo oo dalka u burburiyo oo ummadda u baabi'iyo u aaday Dabi. Markuu ka soo waayo oo arkay wixii uu waday oo dhan inay banjareenna, dhahay haddana lacag halaysiiyo, wixii laysoo siiyey iguma yareen. Laakiin waxaan ka hadli doonaa oo aan siday taa uga hadli doonaa dowladdu waxay ka dhahdaan sugaya. Rooblena halkaasaan uga baxaya, isagana kuma fogaanayo, kuma fogaanayo. Isagaaba sumcad dilay, isagaaba godka isku ridaya, aniguna wax kaleeto uguma darayo. Intaas waa Rooble. Amnigii Beledweyne iyo amnigii Baraawe, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Beledweyne oo israacday, ciidankii Soomaaliyeed oo maanta meel walba jooga. Maanta waxaan arkaa iyagoo Baraawe ka degeen oo ku baashaalaya, oo doorashadii Baraawe iyo tii Beledweyne iyo tii maaragtay Galmudug iyo tii Banaadir iyo doorashadu way dhacday. Waxa keliya oo caqabada ah oo ummadda hortaagan waa labadan gobol, waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaan ogahay iyagana in Nairobi lagu haysto. Siciid Deni Nairobi kama bixi karo ilaa waxa laga rabo uu oofiyo. Waxaa loo haystaa xataa lacagihii uu cuneen labadooduba, sababtoo ah waa la ogyahay Siciid Deni inuu yan soo baxaynin. Kenya waxay ku tiri, Siciid Deniyow, adigu ma rabno inaad istartanto, because waxaanu u diidaynaa ma soo baxaysid. Kow. Midda labaad, ninka aan la dirirayno ee ah madaxweyne Farmaajo jaanis siinaysaa. Midda saddexaad, annagu waxaanu rabnaa nin u dhashay meeshaas, deegaankaa u dhashay, oo qabiilada deegaanka ku abtirsada ah, oo hadhowto haddii laga raayo ku dagaalama. Ogaada reer Koonfurow, la socda, waxa la rabo mid idinka dagaal idinku ridi kara oo idin baabi'in kara oo la rabo inuu dagaal idinku rido weeye midka ay rabto Kenya iyo Carab inay soo saar. Kenya shil ma bixinayso, Carab bay daba fadhidaa. Carabina gacantay taagtay, waxay tiri nin Hawiyaa ina arko. Waa nimanka meesha u dhashay ee beelweynta ah ee deegaankaas u badan nin ah baan soo saaraynaa. Nimankaas markay soo baxaan, haddii uu ka raayo madaxweynaha hadda jooga, wuu ku dagaalami karaa, because waa nin dalka u dhashayo. Haddaanu wax u sheegno ama aanu qarash siino, dagaal buu ridi karaayo, meesha burbur buu ka kicin karaa oo fidmu abuuri karaa. Laakiin adigu fidna ma abuuri kartid, meesha umaadan dhalan. Sidaasaa lagu yiri Dani. Ilaa haddana isaguna dee waa ninkaas reer Boosaasaba, xataa dantiisa keliya ma ogiy, iyagiiba u danayn waaye. Wuxuu yiri maya, anigu halkaygii baan fadhinaya, meeshaydaan joogaya, waan rabaa in la sharaxo. Marka wixii kasoo baxo waa arki doonaa. Intaasaan rabaa maanta inaan in la wadaago. Waa walaashay Nadiif Qaran, waa ina salaamayaa. Waxaan leeyahay maalinta haynii wacnaad. Bal fikradaada ila soo wadaag. Barnaamijkan waa Difaaco Dalkaaga. Adigu sidaad u aragtaa inta aan kasoo hadlay? Xageed igu dhaliilaysaa? Xageese igu raacsan tahay? Dhanka commentiga. Barnaamijkana like-ta iyo share-ka siiyaan leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.